Warkii dhiilada lahaa ee hadda nayloo sheegay in la xidhay xildhibaan Maxamed Abiib. Maxamed Abiib waa xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada, dastuurkaas iyo xasaanad Muusena kama qaadi karo, xeelalyaha guudna kama qaadi karo, guddoomiyaha maxkamadda sare kama qaadi karo. Inaan ka soo qayb galo munaasabaddan weyn ee quruxda badan ee beesha reer Gabiley ee reer Xareed ay maanta halkan ku soo bandhigeen taageeradooda iyo cududooda oo ay ku biirinayaan isbeddelka Somaliland. Waxaan jecelahay inay hal daqiiqo qoladaa farsamadu inoo saaraan heestii Laabsaalax. Abwaan Laabsaalax oo runtii saaxiibkaya midhaha iyo heestaa qiimaha lena si gaara ugu xusay Gabiley iyo deegaankeeda iyo inay tahay meel deegaanka ku fiican oo qurux badan oo aan saxar iyo siiga midna lahayn, gobolka cagaaran ha noolaado. Waa mahadsantihiin. Waxaan jecelahay sidii loo xusay halkan inaan saaxiibkay walaalkay Abiib Diiriye inaan xuso oo geeriyooday 7dii Abril anigoo xaramka jooga. Waan u soo ducaynay, maantana aynu ducayno oo aynu faatixada u marro mar labaad. Insha Allahu taariikhdiisana waynu xusi doonaa. Wuxuu haliyey qaran oo halgankii ka soo qayb qaatay, oo dubudhiskii qaranka ka soo qayb qaatay, oo Waddani wax badan u ahaa oo calaamad u ahaa buu ahaa. Allah u naxariisto. Waxaan aad iyo aada uga xumahay oo aan xusaya warkii dhiilada lahaa ee hadda nayloo sheegay in la xidhay xildhibaan Maxamed Abiib. Waxaan u sheegayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi iyo xeeralyaha guud iyo guddoomiyaha maxkamadda sare in arrintaasi ay tahay sharci darro, dastuur jebin, ku tumasho dastuur. Maxamed Abiib waa xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada, dastuurkaas iyo xasaanad Muusena kama qaadi karo, xeelalyaha guudna kama qaadi karo, guddoomiyaha maxkamadda sare kama qaadi karo. Waxaa leenahay xorriyaddiisa loo sii daayo, si shuruud la'aana ha loo sii daayo. Waxaan shacbiga Somaliland u sheegaynaa in gaar ahaan gobolka Awdal in ay u qaataan Maxamed Abiib inuu yahay xildhibaan qaran oo qaranka lagu gafay oo qaranka laga xidhay ee aan laga xidhin gobolka Awdal. Dadkana waxaan leenahay waa la soo daynayaa, la isdejiyo. Munaasabaddii quruxda badnayd arrintaas sharci darradaasi way naga yaro xumaysa, laakiin waxaan Somaliland u sheegayaa xisbiga Waddani iyo anigoo musharaxa madaxweyne ahi waxaanu u taagannahay waxa shacbiga Somaliland doonayo oo ah isbeddel.
Waxaa shacbiga Somaliland inuu isbeddelka doonayo marag u ah beesha weyn ee maanta halkan ku taageeraysa xisbiga, oo ahayd beelihii gundhiga u ahaa ama tiirarka u ahaa xisbiga Kulmiye. Taa macnaheedu waxa weeye shacbiga Somaliland dhammaantii wuxuu doonayaa isbeddel. Isbeddelka anigoo musharaxa madaxweynaha ah ayaa hoggaaminaya, waxaana shacbiga Somaliland dhammaantii ka codsanaya inay isbeddelka taageeraan. Doorashadii waxay nooga hadhay maalmo kooban, way qabsoomaysaa, si nabadana way noogu qabsoomaysaa. Inaynu u diyaargarowno weeye, inaynu gacmaha isu qabsanno sidaynu isbeddelka uga mana dhalin lahayn weeye. Waxaanan hubaa kuna kalsoonahay qof kastoo reer Somaliland ama Awdal ha joogo oo galbeed inoogu xigta, ama Sanaag iyo Sool ha joogo oo bari inoogu xigta, dhammaantood waxay sugayaan maalinta sanduuqa la dhigo inay codkooda ku guraan, isbeddelkana taageeraan. Dhibaatooyinka faraha badanee la sheegay ee Somaliland haysta, insha Allahu isbeddelka ayaynu kaga bixi doonaa haddii aan la yidhaahdo. Shacbiga waxaan u xaqiijinayaa inaan aniga iyo isbeddel doonkuba u taagannahay in shacbiga la mideeyo oo la walaaleeyo, markaa kadib unbaa qarankana la difaaci karaa. Shacbi midaysan ayaa qarankiisa difaaci kara. Calaamadda xisbiga Kulmiye ama halkudhegiisu waa inuu shacbigiisa kala qaybiyo oo uu kala abtiriyo oo uu qaarba magac u bixiyo. Taasina shacbiga Somaliland way ka wada dheregsan yihiin maanta. Sidaa daraaddeed waxaan kukaga tegayaa hadalka: qaranka midnimadiisana waynu soo celinaynaa, innagoo wada jirana waynu difaacanaynaa qarankeena. Waxaan ciidamada qaranka Somaliland u ballan qaadaya haddaan madaxweyne noqdo in 250% loo kordhiyo mushaarkooda. Barnaamijka xisbigay ku caddahay. Waxaanu shacbiga barnaamijka xisbiga u soo bandhigi doonaa 9-ka bisha sagaalaad.